Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow gaaray taliska qeybta 21aad ee deegaanada maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa halkaasi waxa uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan taliska qeybta 21aad, isagoo kala hadlaya markaasi howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto dardargelinta diyaargarow ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga USOM ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Galmudug, oo waayahama markaasi kulamo kala duwan ku qaadanaya magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo qorshuhu yahay in markaasi ay qaadaan howlgal ballaaran oo Shabaab lagaga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa saraakiisha ciidamada dowladda waxa uu ka xaal wareystay howlgalka hadda soconaya iyo sidoo kaleeta markaasi abaabulka ay wadaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoo markaasi dhiirigelin u sameeyey saraakiisha ciidamada ee halkaasi uu kula kulmay. Waxaana uu madaxweynuhu ballan qaaday in ay sameyn doonaan markaasi howlgal ballaaran oo ka dhacaya guud ahaanba gobolada dalka, kaasoo la doonayo in kooxda lagaga saara deegaanada hadda ay gacantay ku hayaan ee ku yaala gobolada markaasi dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay taliska qeybta 21aad ee deegaanada maamulka Galmudug ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya warar soo baxaya ay sheegayeen in deegaanada Galmudug uu u tegey daafurka mashaariic uu deegaanadaasi ka daafuray iyo sidoo kaleeto abaabulka howlgal markaasi dib ay u qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Wixii wararka ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.